Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Gaadhay carbow geesigii dagaalko sawinaan ku furo garaysko bashayda ku seexsha maaha.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta rasaas ku dilay nin dhalinyaro ah oo ka mid dadkii qaybgalaya ciyaartii ka socotay Boorama. Sidoo kalena dad badan ayaa lagu dhaawacay magaalada. Rasaas ayaa afarta jiha ka dhacday. Tani waa dhacdadii labaad ee lagu beegsanayo dad aan waxba galabsan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal. Haddaba waxaa la rumaysan yahay in arrimaha noocaas ah ay yihiin aargoosi loogu aargoosanayo ciidamadii jabhadda Aare ee weeraray guddoomiyihii gobolka Awdal Master Ramaax. Waxaan qadka telefoonka kula xidhiidhay Suldaan Wabar, waxaana weydiiyey sideed u aragtaa maanta wixii ka dhacay ee garoonka kubadda cagta Boorame ee wiilka lagu dilay Maxamed Aye.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin bacda saxaafadda. Su-aasha haddaan ka jawaabo, wax fool xun baa halkaa ka dhacay. Inkastoo dibadda ka joogna magaalada, wax fool xun baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay laba kooxood oo wada ciyaarayay ayay kooxdii reer Boorama ku dhalisay kudhisay. Goortii goolka dambe fariintii dhashay ayay caadifad bilaabeen qoladii fureen, dabadeetana dad baa dhintay, dad badanna wuu dhaawacmay. Halkaana garoonkii iyo ciyaartii wixii socday waa isku dhex farxashay.
Suldaan, dadka waxaa leeyahay madaxaaga loo dilayaa, adigii jabhaddaadii gobolka waxba kamaad qabanin ilaa hadda, dadkiina ma taqaannaa madaxiina loo dhammaynayaa. Ma kula tahay inaad tanasusho maadaama aad waxba ka qaban karin gobolka?
May, ilama aha inaan marna tanaasulo, ilama aha. Waxqabadkayagu u socdaa runtii, wax badan baanu qabanaynaa, laguma dilayo beertood weeyi. Aniga awgeed iyo arrimaha aanu baxnay laguma laynayo keliya, waa la laynayay weligood ilaa iyo 21 sano aad baa loo laynayay. Hargeysa sana daweyta lagu laayay ciyaartoyda isku tegay, taasaa tusaale ku garanaysaa. Waxa weeyaan dad lagu tacadiyaya runtii oo dhowr iyo labaatankaa sanada tacadiga ay socday intii dagaalkii sokeeyey waqooyiga ka dambaysay. Marka way ku marmarsiyoonayeen inay yidhaahdeen suldaanka awgii baa marka ciladahan u jiraan maanta.
Muddo badan ayaad gudaha Itoobiya joogteen. Waxaa la sheegay inaad shirqool iskuday dil aad ka badbaaday. Maxaa la rabay? Maxaa la damacsanaa? Maxaa dhacay?
Ciidamada runtii dagaalamaay ma joogin gudaha Itoobiya, may joogin kuwa iyaga ahi, gudaha dalkaabay iska joogaan kooxda Soomaaliya qoladaana Somaliland ula magac baxday. Anigu suldaan baan ahay oo meelo badan baan iska tegay oo shacbigu joogo oo suldaanka u ahay. Marka niman maamul heer hoose ah ayaa ka dambeeyey, waxba ay rabeen inay nagu qabtaan aniga ahaan iyo raggayda shaqeeye. Taana waxaan isleeyahay Hargeysa laga soo abaabulay, dowladda Itoobiyada weynena may ogeyn.
Hadda warar waxay sheegayaan in la xiray taliyaal ka tirsan taliyaal hoosaadyadii arrintaa ka shaqeeyey. Wax xoga ma ka hesha arrimahaas?
Runtii warkaasi maanta duhurkii buu nagu soo dhacayay in rag badan la xirxirayay oo arrimaha ka dambeeyey oo taliyayaala ama gudoomiyeyaal area ah. Runtii aad baan ugu malaynaynaa siday noogu eg tahay, laakiinse cid officiala weli kama helin warkaa.
Xalay diyaarad baa dul socotay Boorama. Diyaaraddaasi waxaa leeyahay suldaankii u socotay, ma xukuumadda Etoobiya saraakiil ka socota xal la kulantay?
Kolleyba xuduud dheer oo Etoobiya aan leenahay iyo dhulka aan deganahay oo aada muhiim ugu ah Etoobiya, securitygeedu inuu khaldamo may jecla waddanka Etoobiya, ma jecla, iyo bad dheer oo aanu leenahay oo khatar uga iman karto. Marka kolley securitygoodana way baadhayeen, aniguna kolley muhiim baan ka ahay masaqada securitygeeda.
Hadda ilawareedyo muhiim waxay sheegayaan inaad joogto meel leeda deegaan leeda Liilakaal, ma run baa taa?
Iigu celi su-aasha adigoo iga raalli ah.
Ilawareedyo muhiima waxay sheegayaan inaad joogto deegaan leeda Liilakaal oo Barre hoos taga.
Madeetood weeyi, waxaan deganahay anigu gudaha dalka Soomaaliya ama Awdal baan hadda joogaa kaala hadlaya. Ciidamada iyaduna aad bay dhulkaa u degan yihiin gudaha. Ma waa been markaa su-aashaas.
Boorama habeenkii weerarka guriga Ramaax lagu qaaday kadib, dad ganacsato leh, culimaa udiin leh, siyaasiyiin leh, odayaal ah, odayaal dhaqameedyo bermageyda ah ayaa guryahooda lagala baxay oo dhinaca Hargeysa iyo Mandheer loo taxaabay. Dadkii reer Boorama kubad bay ciyaarayaan, xabad baa ku dhacayso. Waxa noocaasa markaad sawir ka bixiso, soo isma lihid dadkii Boorama dhibka haystaba kama warqabaan?
Runtii horta wax aada loola yaabo weeyi, laakiin inay dad sidaa loo galayo, loo xidhxidhayo, loo taxaabayo, lagu tacadiyayay, haddana ay ciyaarta iska tagto ama taroobatiso, waa wax lala yaabo. Laakiinse waxaan odhan karaa dadka marka muddo dheer bini aadanka lagu tacadiyo oo dhibaatooyin badan oo cadaadis uu ku dhaco, damiirkooda wax badan baa iska bedela ama si cabsi baa iska timaado. Hadda waxaan ognahay inaad dadka dhalinyarada ah laleeyahay garoonka toos u taga, kasoo baxa guryaha la qasaayo, haddii kale sidaa baa laynoo xirxiri karaa. Waalidiin loo xirxiray, waalidiintoodiina loo taxaabayo jeelasha markay caruuraha loo daayo oo loo laga daayo ay yidhaahdaan. Waa run, wixii waxgarad ahaana jeelasha loo taxaabay. Marka dee bulsho aad iyo aad looga xoog roonaaday oo ciidamo la dul dhigay oo maxaan ku yidhahdaa laga xoog roon yahay wax ku dhici kara weeyaan waxyaabahaasi ama dhaliyaha ay leeyihiinna kuwo muddada dheer ee lagu tacadiyayay damiirkoodu qaatay weeyaan. Laakiinse waxaan leeyahay wax idinka xoog roone ma jira, way iska xoreyn kartaan, qabiilkii lamida weeyi, dowladda xoog liidan ma haystaan, waa iska xoreyn karaaye. Aad iyo aad dadaala wadajira aan kaga baxno arrinka iyo dhibtaas ayaan iyagana odhan laha.
Waxaa leeyahay jabhadda Aara adiga aad ku abaabushay ama aad abaabushay, waxaa leeyahay waxay bilaabayaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa. Ma jiraan howlgallo aad damacsan tihiin?
Runtii muddo dheer baanu dadaalaynay in nabad wax lagu dhamaysto, la dadaalo oo maxaan ku idhahdaa wixii la kala tabanayo uu nabad ku maado. Aan anigu oday ahaan aada u dadaalayay iyo rag kaleba oo nala ka dhegaysan waayey. Kacdoonka ciidankaas intuu bilowday ku dhasoo ka dhaqaaqday awalna way wadeen, waana sii wadi doonaan. Dhawaana waxaan rajaynaynaa inaan dhulkaygaba kontarooli karno, qabsan karno.
Waayahay, dadkii reer Boorama, dadkii reer Awdal, dadkaa suldaanka u ahayd dhegtaa u taagan habeenadii dhawata markay soo baxeen in shirqool aad lagu shirqoolay ama aad ka badbaadday, dareen weyn baa ka dhasho Boorama. Waxaa loo maleeyey inay tahay Suldaan Wabar, ama dadku halkaa jooga waxay leeyihin ee madaxa bannaan. Magaaladii oo dhan waxaa laga dareemay murugo iyo inay dadku shacabka ay taageersan yihiin Suldaan Wabar, laakiin Suldaan Wabar ilaa hadda Boorama ma joogo. Dadka ku dhegaysanaya ee taageerayaashaada ah, goormee tegaysaan Boorame oo dagaal iyo nabad too mid uun ku tegaysaan?
Sorry, line baa iga soo galgalaya su-aashaasoo Waraasa lagu samaynayo hataad iigu celin karta welige iga raalli hawa.
Taageerayaashaadii ee waxaa la yidhi habeenkii aad ka badbaaday shirqoolku murugadii ugu xumayd ayaa ka taagneed Boorame, oo dadku waxaa la ogaaday in Suldaan Wabarta wada taageersan yihiin, laakiin suldaankii dee isaga iyo jabhadiisii weli waxqabadkooda iyo howlgalladooda ma muuqato. Dadkii reer Boorame, dadkii reer Awdal, taageerayaashaadii maxaad u sheegaysaa? Goormeed nabad ama colaad ku tegaysaan Boorama?
Waxaan runtii u sheegayaa, waxaa aad buu dadku ii taageersan yahay, waan ogahay inay ka wada xumaadeen inay wax soo gaadhaan ama khatar galo, waan u ogahay, way jirtaa 99% baan odhan kara dadku wuu taageersan yahay, laakiinse runta iyo waaqiciga in laga wada taga maaha. Urur ama maamul aanu wax ka dhisaynay annakuna 25 sano oo korinay oo hubkayagii u dhigay oo xoogagayagii iskugeynay, cilmigayagii iyo caqligayagii dadka waqooyiga oo dhan isu wada geysay, reer Boorama koodu ma Awdal kow ha ka ahaadee, oo xoolahayagii haysta oo dhaqaalahayagii haysta oo hubkayagii haysta ayaa wiilal tiro kooban ay bilaabeen inay ku kacdoomaan. Waxaan odhan karaa waxqabadka iyagu aad iyo aad buu u sarreeyaa, dadka gardarana aanu wuxu yeelnay tilmaameyna waa intii ay soo gurman waayeen dhamma dadweynaha reer Awdal baan odhan karaa, xagga iyaga ma aha.
Laakiin dadku waxay leeyihiin hadda odayaal baa la afduubtay, ganacsataa la afduubtay, culamaa udiin la afduubtay. Jabhadda Aramiya awoodi kari weysa xitaa inay dadkaasi dad lamida u afduubto oo ay u aarto, si maadaama dadku beele ay wada dego gorgortan loo galo.
Runtii way awoodi kartaa. Waxyaabo badan oo kale oo la qabtay oo dhaqdhaqaaq oo la qabtay oo aad moodo ina la iska indhatirayo, xagga maamulka Hargeysa hadda uu iska indhatirayo, dadka iyagana borobagaadho awgeed lagaga qarinayo jabhadu qabatay baa jirta, aada u fara badan baa jirta. Awoodda way u leeyihiin inay taa iminka ii sheegaysa sameeyaan, laakiin annakaa diidan siyaasadda iyadoo ayna ahayn in cid cid loogu aaro si ilbaxnimo leh oo ka duwan sida Soomaalidu u dhaqanto iyo halganka iyagu u socdaa si buuxda oo siyaasad iyo military ahaanta isku waafaqsan inaanu uga guulaysano ciddaa nagu gardarootay weeyaan qorshaha iyagu, oo shacabana inaan wax la yeelin weeye. Habsami u socodka maaragtay ummaddu inaanay kala goyn oo iska caadi noloshu ahaatana way nagu jirtaa, laakiinse awoodo intaa iyo in ka badan bale haddaanu ku dhaqaaqna baan leeyihiin ciidamada Ara.
Marka hadda waxaad dan u aragtaa in maalin kasta dhallinyaradii ay dhammaadaan, la toogto, waxba laga soo qaadin, xitaa maamulkii Siilaanyo uusan ka hadlin dadka la dhammaynayo ka hadlin, maamulka Siilaanyo uusan ka hadlin, uusan ka soo jawaabin baaqa odayaasha xitaa shalay shiray uusan ka soo jawaabin ilaa hadda, ee dadka ay xirxiran yihiin, la dilayo maanta dadku taageersan oo haween u badan Boorama laga xirxiray oo Hargeysa loo gudbiyey. Waxaasoo dhan waxaad u aragtaa inaad ka doorbiddo inaad ilbaxnimada ilaaliso?
Way taasi waa tukoodii weeye, waa kiis gaara weeye, waxa weeyaan mid cusubna weeyaan oo maalmahani ama wiigadani bilaabantay weeye. Waa la kacdoon doonaayo, ciidamaduna way jawaabo waafiya oo buuxda ayay ka bixin doonaan haddadeed, oo yacnaa markii hore aan ka hadlayay tan cusub hadda jawaabo ku soo wajahano fara badan baa jira.
Dadku taas ayay dhegta u taagayaan, jawaabtaas ayay sugayaan. Ilaa goormeed bal qiyaasaysaa jawaabtaa in la maqli doono? Ma bilba, ma toddobaadba, ma maalma?
Runtii tu loo sii dulqaadan kara ama la sii sugi kara ma aha. Waa dhib maalin walba taagan oo cusub oo dad qoryo waaweyn iyo gaadiid waaweyn oo technica lagu laynayo weeye. Wax hadda iyo intii ka dambaysaba jawaabo laga arki doono hawada aan joogno iyo intii ka dambaysa xigxigtada laga arki doono jawaabo degdega ayay noqonaysaa. Hawliya jabinaan dadka leenahay, xoogiina gudaha iyo kiina dibadabana hal la helo taageeradiisa si degdega ayaanu dadkana leenahay.
Waana wax runtii la arki doono jawaabo degdega haddii laha yidhaahdo. Caalam weynahana waxaanu sheegaynaa maamulka halkaa ka jira caalamka lacag siiya, Koriya, UN-ka lacag siiya, EEC da iyo wadamo badan baa lacag siiya. Lacagtii military baa lanoo siisay, hubbaa lanoo siisanayaa. Annagoo bulshada halkaa degan ah gobolka Awdal lanagu xasuuqayo, caalamkuna aan looga soo gurmadaan leenahay. Adiyada sida waddanka Etoobiya ee nabadda Afrika aada uga shaqeeyaana inuu nooga soo gurmado, dadkaasoo wax ka xoog roori haystaan baan leenahay. Soomaali kale inay naga caawisay gobolada kala degeni baanu leenahay iyo madaqada Geeska Afrika oo dhan. Marka wax aan loo sii dul qaadan karaynin oo xasuuqa ama foolxumo halka nagu haysta baanu leenahay.
Waxaad tahay suldaankii beelaha Jibriil Yunis inta adi lagu caleema saaray. Waxay degaan ilaa Owbare, ilaa Harawo, Dambal, Dhal Wanaaje, degaanadoo dhan bay degaan, ilaa Jigjigay degan yihiin. Waxay leeyihiin maamulka Somaliland Suldaan Wabar siyaasadda oo kaga guulaysanay Etoobiya, waxaan ka dhammaynay in uusan gudaha Etoobiya geli karin, wayna soo masaafuriyeen. Markay halkaa taagan tahay, adigu ma aaminsan tahay inuu go'ay xidhiirkii adiga Etoobiya?
May, ma aaminsani runtii, ma aaminsano, ma aaminsani. Waxa weeyaan dadka xaggaa degaba sida aad tidhi dhinaca Etoobiya eriyada aad tidhi iyo dhinaca kale ee Soomaaliyaba ilaa badda haa suldaan baanu ahay. Dan in badan ay caleema saaratay oo Gadabuursiga ka mid ah, guud ahaan Gadabuursi afkiisiina hadda waan ku hadlayaa iyo arrin wada khuseeya. Adduunyaduna hadda adduunya ilmaxaysa weeyaan oo layma odhan doono in aanan Etoobiya marna tegin ama ku noqon ama dadka aan ka goyn, ma dhici doonto. Laakiin qaybo ka tirsan qoladaa dadaalaysa ee shirqoolkaana samaysay oo doonaysa, maxaanku idhaahdaa, dad walaalo ah iyo dad wada dhashay inay wax u kala sheegto ama siye doonaysa inay halganka iyaga ku wiiqdo keliya haata weeyaana, wax sii jiri doona ma aha. Wadanka weyne Itoobiyana hadda u fiirsanayaa, dambi baaris baana ku socota markii waxaa la yimiday. Hargeysana loogama taliyo meesha la yidhaahdo dee gobolka Kililka Soomaalida ee Jiga. Waa qalad kolley ka yimiday oo in kooban laga faa'iidaystay.
Waa yahay. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, waxaa leeyahay Gadabiirsiga ama Samaroonku way guulaysan lahaayeen haddii aysan kala qaybsanayn. Waxaa leeyahay qaabka maamulka Siilaanyo oo dhaqmaya hadda waxay tahay sheekadii saddexda dibi. Ma kula tahay in Saylici iyo siyaasiyiin la mid ah oo adiga kugu beela ay Gadabiirsi kala qaybinayaan, ugu dambayna laydinka adkaan doono?
Runtii kala qaybsanin la sheego oo xoog lihi lama dhex taallo. Shacabka iyaguna taariikh ahaan mabaadi'da xilliyada adag kuma kala qaybsami jirin Samaroon ama Gadabuursigu. Hadda culays waxa runtii dhinac markaanu taa ka yidhaahdo ka jira inta siyaasiyiinta ah ee maamulada ku jirtay ama si inta baacamustarka ah oo noloshooda baacamustar ay aada ugu tiirsanayd maamulkana baabi'inaya ee halkaa ka jiray. Runtii intaas oo dad muhiima ah ayaanan halganka si fiican uga qayb qaadanin. Intaasna moodaysa, maxaanku idhahdaa, laba nafood dowr intay noqdeen moodaysa hadda waxaasi burburo inaana waxa dambe ima doonaba in jaariskoodu sidaa u wanaagsanaan doonin. Laakiin kala qaybsanaan kale oo muhiim yihiin lama haysato. Intaasina dee dadka awood badan bay runtii ku leeyihiin oo maxaanku idhahdaa oo dadka nolosha ku xiran tahay. Waxaase ku leeyahay majority 99% dad ka badan oo dadka caadiga ah baa u halgamaya, maxaanku idhahdaa, baddaani iyo halgankani weli guulaysan doonaan. Guul degdega degdega ayay weliba guulaysan doonaan baan aaminsanahay runtii.
Marka siyaasiyiin ka tirsan maamulka Siilaanyo lala sheekaysto, waxay leeyihiin dagaalkan, kacdoonkan, jabhadeyntan beesha Makaahiil ayuu gaar u yahay. Ma is leedahay dagaalku way kugula jiraan beelihii kale ee Samaroon sida Maxaacase iyo Habar Cafaan?
Haa, way igula jiraan, Runtii meel ka maqan meelaha maxaa Samaroon ma jirto, way igula jiraan shacabka dhammaantii way igula jira. Gruubkaas kooban oo aan 100 qof ka badnayn ay noloshooduna sida aan kuu sheegay tahay. Hadday gaarka ku jirta hadduu ka baxo bilooyo taada gaarka ahi hadda uu gaar cusub geli kari weyday. Intaa kooban ma mooyaane inta kale oo dhan qabiil ma kala lihin, jiliba ma kala lihin, ayaana aan ku kala qaybsanaho halganka kasoo horjeedo. Runtii saasaan aaminsana.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo qadka telefoonka iigu warramayay isagoo jooga gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahadsanid.
Aad iyo aad baa Daahir u mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.